Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo beenisay in Muqdisho lagu iibiyo hubka lagala baxay xeradii Imaaraadka ka guuray ee Muqdisho. Maamulka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo oo sheegay in roobkii ka da'ay deegaanka ay dad ku dhinteen. Faahfaahina ka soo baxaya Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo kuwa Kenya oo maraya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya in la xaday dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo haweenka gobolka Banaadir ka dalbaday inay ka shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka. Madaxweynayaasha labada Kuuriya oo kulmay muddo tobaneeyo sano kadib. Iyo kooxda Boko Xaraam oo doonaysa inay xoog ku furato xubno looga haysto magaalada Maiduguri ee Nigeria.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysaa waryaheenna Maryamo Cabdulle.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefa. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan kusoo dhawaada. Wasaaradda Amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in Muqdisho lagu kala iibiyo hub lagala baxay xeradii Imaaraadku ay ka guureen ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Cabdicasiis Cali Ibraahim, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa beeniyey saxaanshaha hub la sheegay in lagala baxay xeerada tababarka ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdicasiis Cali Ibraahim oo la hadlay KNN ayaa sheegay in warkaasi uusan ahayn mid sax ah, islamarkaana aan loo haynin cadeymo muujinaya in hubkaasi lagala baxay xerada Jenaraal Gordon ee horey u maamuli jirtay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ku tababari jirtay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda. Mana jiraan tirada hubka la sheegay ee ay baahinayaan warbaahinta maxalliga ama sida gaarka loo leeyahay qaarkood iyo warbaahinta caalamka kuwa ka tirsan, sida wakaalada wararka ee Reuters ee soo qortay in 600 oo qori lagala baxay ama xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Hadalkaasi waxba kama jiraan. Mar haddii aan nahay laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, hadalkaas isaga waa beeninaynaa. Waxaana shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inaysan ahayn goobaha hubka lagu kala iibsado ee ku yaala caalamka. Maraykankaa lagu gadaa hubka. Marka wax marmarsiyo ah oo u noqonaya ma jiraan dadka baahinaya wararka been abuurka ah ee ku saabsan in hub la boobay lagu kala gadanayo magaalada Muqdisho.
Hadalka afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xili warbixin dheer oo ay qortay wakaaladda wararka Reuters lagu sheegay in Imaaraadka in magaalada Muqdisho si caadi ah lagu iibiyo hub lagala baxay xerada ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku tababari jirtay askarta Soomaaliyeed. Wakaaladda wararka Reuters waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa dadka hubka ka ganacsada iyo in suuqyada magaalada Muqdisho lagu iibiyo hub gaaraya 600 ilaa iyo 700 oo qori oo weliba nooca AK-47-ka, kuwaasoo ay wakaaladdu ku sheegtay in ciidamo ay ka qaateen xerada Jenaraal Gordon oo Imaaraadku ay maamuli jireen.
Maamulka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa sheegay in roobkii ka da'ay deegaanka ay ku dhinteen dad shacaba. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin oo stuudiyaha inala jooga ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in khasaaro uu ka dhashay roobabkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay roobabkaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay deegaanka Ceelcadde ay ku dhinteen laba qof oo rayid ah, kadib markii daadad ka dhashay roobabkaasi ay u soo galeen guryihii ay deganaayeen.
Saameynta roobka guga ee gobolka, horta Ilaahay baa mahad leh, raxmaad aad u fiican oo muddo aan la arag baa horta gobolka ka daayay. Raxmaadka markaa dee midna waa mid bulshada dhibaato u keeno, midna waa mid bulshada aad iyo aad ay ugu diirsadaan. Raxmaadka waana lagu diirsaday, dhib saa'idana horta bulshadii wuu u keenay, weliba dadkii danyarta ahaa degmada Ceelcadde iyo inta ku teedsan. Habeen iyadoo dadku uu hurdo abaara 9 saac yaa saddex.
Xaafadood oo magaalada ka mida, afar xaafadood oo magaalada ka mid ah yaa waxaa la arkay guryihii oo biyaha dadka ugu soo galeen. Roobka magaalada ka daayay laba qof baa hadda yaa ku dhimatay, laakiin duunyada xoolo fara badanna way ku dhammaadeen. Laakiin dadka bini-aadamka gabar 14 jirto iyo wiil 13 jiro oo ardayda magaalada ka mida yaa ku dhintay.
Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ka dalbanayaan in gargaar deg deg ah loo fidiyo dad badan oo ku dhibaataysan deegaanka Ceelcadde, sida uu sheegay.
Waxaan dowladda iyo jaaliyadda ay deegaanka ka soo jeedo ka codsanayaa arrintaas. Dadku haddii jidadkii oo dhan waa xiran yihiin degmooyinka kale, jidadka meel laysu mara male. Hadduu dadku cararo Garbaharey iyo Ceelwaaq baa u dhow. Sidii dadkaas loogu taakulayn lahaa hadday meeshaas galaan, diyaarado meesha aagaas way imaan karaane. Yaan ka codsanayaa in ay u sameeyaan baleen baan dowladda federaalka yaan ka codsanaya. Ani qof kale oo wax ka codsanayo ma.
Tan iyo markii uu bilowday xilligan guga, waxaa dad badan ay saameyn ku yeesheen roobabkii da'ay, iyadoona gobollo badan oo dalka ka mid ah ay ka jiraan fatahaadaha webiga iyo sidoo kale biyaha roobka oo guryaha ugu galay.
Faahfaahinana waxa ay ka soo baxayaan weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya oo maraya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War-soo saaraheena Saake Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan dhammaystiraya.
Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in weerar ku bilowday qaraxa Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo Kenya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerarkan ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ay wateen ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland, kuwaas oo maraya deegaanka Buulaguduud oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kolonyada la weeraray ayaa ka soo baxay magaalada Kismaayo iyagoona ku sii jeeday deegaanka Buulaguduud ee gobolkaasi. Dadka deegaanka Buulaguduud ayaa KNN u sheegay in weerarku uu ka dhacay deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland iyo Al-Shabaab. War ay baahisay idaacad ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarka lagu qaaday ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aysan Shabaab sheegin tirada ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay kaga dileen weerarkii ku bilowday qaraxa oo ka dhacay deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ma jiraan weli wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland kaasi oo ku aadan warkan ay baahiyeen Shabaab oo ahaa in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya. Ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay ku dagaalameen deegaanka Buulaguduud ee gobolka Jubbada Hoose.
Wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warar sheegaya in la xaday dastuurkii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Iyadoo maalmihii dambe la hadal hayay in la xaday dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa ka hadashay wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi ayaa waxa uu sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan dastuurkii lagu soo doortay baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay wax macno ay soo kordhinaynin dastuurka la sheegay in la xaday, islamarkaana ay ku dhaqmayaan dastuurkii hore.
Annaga waxaan ka shaqaynayna waa dastuurka baarlamaanka ergada ee ansixiso baarlamaanka hadda lagu soo doortay, madaxdan joogto baarlamaanka lagu soo doortay ayaan dib u eegis ku samaynaynaa. Kaasaa ma aragtay ah shaqada aan hayno oon ka shaqaynayno oo naloo igmaday. Marka macno weyn ma samaynayso dastuura hadda la xaday iyo waa la waxeeyey. Waxa aan ka shaqaynayna waxaa waaye maxaa dastuur noqonahayo, maxaa hadda ummadda u cuntamahayo maantay taagan tahay. Kii hore haddii la haleeyey, haddii la xaday, kii hore sidiisa inta loo soo celiyo ha la qaata ma aha. Mandate-ka dawladdan waxaa waaye dib u eegista qorshaha oo la galay waa hiigsiga 2020. Dastuur Soomaali ay leedahay oo la isku waafaqsan yahay oo lagu heshiiyo waa in la sameeyo. Iga muhiimsan inaa dastuuraa la xaday iyo waa lasoo helay iyo waa ognahay wixii jiro, wixii dastuurka marxaladuhu soo maray, saxiixayaala waxayna hayay dastuurkaa la xado, waxay dastuurkii naloo dhiibo, shaqadii naloo dhiibaan haynaa. Laakiin.
Annaga waxaa wadnaaba waxa dhan baa hadda aa la qorahayaayo dib u eegis lagu sameynaya. Kii aad horaad sheegaysa hadda ha noqdo, kan ha noqdo, laakiin waxaan annaga ku dul shaqaynaynaa dastuurkii 2012-kii la ansixiyey oo 4-tii sano soo dhaafay dawladda iyo ku dhisnayd, haddana lagu dhisan yahay ayaa annaga dib u eegis ku sameynaa. Intaas haddaad la fahamtay aada u ficnaalay.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe la hadal hayay in la xaday dastuurka Soomaaliya, kaasoo shaki badan geliyey dadka Soomaaliyeed.
Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, waxaa inoo faahfaahinaya war ka soo baxay wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, taa oo ka hadashay dastuurka la xaday ee la sheegay in la xaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa haweenka gobolka Banaadir ka dalbaday inay ka shaqeeyaan xaqiijinta amniga gobolka. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahin ayaa mar kale warkan inoo dhamaystiraya.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariise oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbada haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho. Yariiso ayaa tibaaxay in ragga amni darada wada ay dhashay hooyo gurigeedana oo ku soo hoyana looga baahan yahay inay u dhiibto laamaha amniga dalka si bulshada oo dhibaatada u geysanaya looga qabto. Sidaas waa siduu hadalku dhigay. Sugidda amniga dalka haweenka Soomaaliyeed udub dhaxaad bay u yihiin, haddaanay iyaga aysan mas-uul iska saarin aysan jirin wax hagaagayo, buu yidhi Master Yariisow.
Rajada keliya ee qabto waa haweenka Soomaaliyeed, degmooyinka iyo xaafadaha degantihiin sidee loo nabadeeyaa, maxay tahay wacyigelinta loo baahan yahay, see bulshadu isku dhex geli karaan, see magaaladan caasimadda u noqon kartaa caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Annaga qorsheennu wuxuu yahay caasimadda inay kusoo noqoto sidii barsimaadkii ahaan jirtay, caasimad amni ah, nabad ah, nadiif ah, bulshadeedana ay kaalin weyn ka qaataan horumarka dalka. Waxaa sidoo kale gobollada annagayna sugayaan. Marka caasimadda haddii aysan hagaagin, aysan horumarin, waxay noqonaysaa in waddankao dhanna horumarkiisii sidii la raba uusan noqon. Taas iyadoo laga duulayo, gaar ahaan waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad isaga saaraysaan xilka gaarka ah.
Baryaha dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay dilalka qorshaysan, waana tan keentay in haweenka Soomaalida ee ku nool gobolkan Banaadir looga dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee dalka.
Warka subax ee Radio Kulmiye ayaad dhegeystayaal la socotaan. Akhbaaraadkii dibadda weli waa inoo harsan yihiin, hase yeeshee markaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynayaasha labada Kuuriya ayaa kulmay muddo tobaneeyo sano kadib. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in kulanka waa kulan madaxeedkii ugu horreeyay ee labada Kuuriya yeeshaan muddo tobaneeyo sano iyo dheeraad kadib oo noqonayo bilow taariikh cusub. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa haatan waxa uu bilaabay wadahadal uu la leeyahay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, kaa oo ka dhacaya aagga militariga ka caagan ee labada Kuuriya u dhexeeya. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa isna sheegay inuu rajeynayo in heshiis weyn ay ku gaaraan wadaxaajoodkaasi oo la filayo inuu xoogga ku saari doonaan in jasiirad lamoodka Kuuriya laga dhigo meel nukliyeerka ka caagan iyo in si rasmi ah loo soo afjaro dagaalka Kuuriya. Markii hore madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyay ee caga dhigay ciidda Kuuriyada Koonfureed marka uu ka tilaabay aagga milatariga ka caagan ee labada dal u dhexeeya oo si rasmi ah ula kulmay madaxweyne Kuuriya Koonfureed ka socda. Labada hogaamiye ayaa si diiran isugu gacan qaaday, kadibna waxa ay ka wada tallaabeen xadka labada dal u dhexeeya oo waxa ay u gudbeen dhanka Kuuriyada Waqooyi, taasi oo ay ugu talagaleen inay noqoto arrin ku dayasho mudan. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, kooxda Boko Haram ayaa dooneysa inay xoog ku furato xubno looga haysto magaalada Maiduguri ee dalka Nigeria. Kooxda Boko Haram ayaa dagaal culus ku qaaday magaalada Maiduguri ee dalka Nigeria, halkaasi oo ka dhacay dagaal aada u qaraar. Dadka deegaanka iyo warbaahinta ayaa sheegay in magaalada laga maqlay dhawaaqa rasaas iyo qaraxyo. Waxaa jira warar sheegaya in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac, balse weli ma cadda tirada saxda ah. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in rag aada u hubeysan oo ka tirsan ururka Boko Haram ay isku dayeen inay xoog ku galaan xerooyin ku yaala Gudaha magaalada, kuwaasi oo lagu hayo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Boko Haram. Ilaa iyo haatan kama aysan hadlin dhacdadani militariga Nigeria. Magaalada Maiduguri ayaa inta badan waxaa bartilmaameedsada dagaalamayaal ka tirsan Boko Haram, inkastoo la sheegay in weerarkani uu ka xoog badnaa weeraradii hore. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxee Radio Kulmiye saakoo Jimcaha aad kala socotinaya intaa ku dhan. Cidda warkeenu seega waxay dib kaga heli kartaa isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaynu internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Beledweyne dadka ku sugan Radio Wadani ayay naga dhageysan karaan. Dadka ku sugan magaalada Cadaado Radio Cadaado ayay naga maqli karaan. Gaalkacyana Hayaan ayay naga dhageysan karaan. Mareykanka dadka jooga Kale FM oo Minnesota ku taal ayay naga dhageysan karaan. Adduweynaha intiisa kale live stream, weliba Facebook live-na waad inagala socotaan. Cali Ibraahin ayaa warkiina soo saaray, aniguna Marina Cabdulle Xasan ayaan ahay. Nabadgelyo.
Musharax, musharax, musharax! Waxaan ahay musharax. Maxaad u sharaxan tahay? Xilka weyn ee bannaanaaday.
Wagar war miyaa lagu wadaa mise adaas wada?
Anigaa iswada ee mudanayaal, codkiinna isiiya.
War karbooskaas ma buuxin karo.
War anika mudun mudanayaal, mas'uuliyaddana qaado karo.
Hadda ma lagu wadaa mise adigaas wada?
Haa, weliba wawiinka wawiinka.
Nin culus.
War heedha, hadda makuu dhan yihiin?
War is wada ogna ballan gaar ena qaba.
Maxaan idiin sheegay?
Warkaas waa dhan yahay.
Soo dhiib.
Soo dhowow guddoomiye.
Soo dhiib.
Soo dhiib.